Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa dadka Soomaalida ah dhagihii ay wax ku maqli lahaayeen miyeysa isticmaalinba? Ilaah ma oran karnee dhagihii looma abuurin. Ilaahi subxaana watacaala bini aadanka isagoo kaamil ah oo dhammaystiran ayuu abuuraa. Marka ma oran karno dhagahii miyaan loo abuurin, laakiin waxaan dhihi karnaa Soomaalida dhagahooda ma isticmaalaan miyaa, oo aan ka wado maxaa u diiday in ay wax iska maqlaan ama waxa wanaagsan talooyinka wanaagsan la siinaya in laska maqlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runey Family channelkeeda dhiirigelinta iyo rootiinka. Waa gabadhii Ruumi ahayd ee la waayey ee baryahanba rootiinkeedii maxaan ku rahdaa shib dheh uu noqday. Aad iyo aad baa inii soo dhaweynaya, waana ini salaamaya, waana inii xiisay. Salaan diiran halkaas ayaa inii soo marinayaa. Inaad ladantihiin oo caafimaad qabtaan ayaan rajeynaya, sida anugu caafimaad qabo. Mar walbana Ilaahay ku xamdi oo ku shukri nimcada uu ku siiyo oo ay lambar one ka tahay caafimaadka. Haddii caafimaadka Ilaahay ku siin aada ku shukrinin, caqligaaga aada kala qaybsanin. Reexamar maxay dhaheen? Caqligaaga kala gooso. Caqligaaga haddii aada kala goosanin, wax badan ayaa dib u dhac kugu imaan doona. Haddaba soo dhadhawaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share. Subscribe-ka iyo like hadaa saarto, waxaan kura commentigan ha ilaawin. Dee shaqa saakaan hay, shaqa yar, jah, shaqa yar maa moode walaalayaal. Islaantii waatan shaqa yar ma haysa maanta. Aan horta magaca islaanta inaan ka xanaaqa maa moodeen, kama xanaaqo. Soomaalidan inta ugu badan waxaa lasku adeegsadaa TikToka, mataqaanaa, qolalka marka laska soo furto, naag walba naagta kale markay caynaysa islaantay tiraahdo tii da'ahayd, tii da'ahayd. Yaa Soomaali dhibaata ku haysata, dhibaato weyn baa ka haysata dumarka Soomaalida. Wallahi inaan ba inii sheegin, mid mututuqday oo kaa yareen ama kaa weyna waxay ku leedahay, mataqaanaa, islaanta. Waa waxaa keliya eree TikTok isku caayaan mogtiin. Alla ilaaha ya rabbi ya raxmaano. Hadda islaanta ruumiyada waa kan shaqa adduuni halkan ka haysaa. Hawsha horta marka hore aan qabtay saaka aan qabanayo cunto ma aha. Waxaan sameynayaa maanta nadaafad baan sameynayaa. Nadaafaduna waxay number one ay ka tahay qofka biniaadanka jadwalkiisa. Okay, meeshaan aan tirtiraayo ama armaajooyinkan aan tirtiraayo deep cleaner ma ku sameynayo. Deep cleaner marka ayna leeyahay waxa waaye waa marka raashinka oo dhan aan kasoo gurayo, alaabta dhan banaanka aan keenayo, armaajada aan eber ka dhagayo, faarujinaya camal, aan yani waxba aanan ku reebeynin oo aan marinayo. Dabadeedna aan maxaa ku rahdaa aan dhaqo alaabta ku jirto dhan soo saaro, dhaqo alaabta ku celiyo. Markaasaa deep cleaner aniga u aqaan, laakiin kanoo kale deep cleaner uma aqaano. Waxa weeyaan wasaqdii kor ka saarsaarneyd iyo waxyaalihii gacmaha taataabteen iyo waxyaalahan soqsoke iyo waxaasaan hagaajinaya oo aan nadiifinaya. Qaanada saddex aan hagaajinaya horta labadan bur waaba ku ilaaway, hadda iisoo baxay, waa ku ilaawo, hadda deertaana arko oo maaragta oo iisoo baxay. Waxaa sameynaa marka waa waxaan ku ritaa waxyaalaha aan ku sameysanayo, aan wax kusoo sameysanayo, sida maxaa ku rahdaa ilmaha waafalkooda iyo rootiga marka ilmaha waxay ku kuleysan lahaayeen iyo mashiinada adeeg wax aan ku shishiito iyo wixii mashiinoo yaryar baa meesha ku xareeya oo geli karaan ku xareeya. Mashiinada inta badan ma gelayaan meeshaan, marka inta geli kartaan ku xareeya, ma garateen? Guryahan waxaan ku rahdaa iska wada mashiino weeyaan. Koley ani ma garanay, gurigee wada mashiin soconaya weeyaan. Mararka qaarkood waxaan ku fakaraaba mashiin dambe ha soo iibinin. Wallaahi alcadiim, waxa mashiin iyo waxa wax lagu shiido iyo wax lagu qabto iyo wax lagu waxeeyo qaaraan isticmaalin baa xataa hadda ii yaala. Marka hadda waxaaban go'aansada inaan mashiin dambeba aan soo iibinba, oo midkii kan lagu xayeysiiye, kan lagu xayeysiiye, kan lagu xayeysiiye waa waalinaysa, ma fahanteen? Inkastoo anigu aan ahayn dadka wax soo iibka badan, lacagta inay ku ciyaaraan jecel ma yihi. Waxaan jeclahay waxa markaa anigu u baahanahay, waxaan waxtarkiisa isle alelehe, waxa waxbuu maaragtay, waxbuu kuu faa'iideynaya, waa u baahan tahay, waa soo gataa. Laakiin iskama soo gato oo lacagta dadka ku ciyaara oo lacagta baabi'iya oo lacagta aan arki karin ma ihi, ma garateen? Xaalad marka waxaa arkay YouTube, waxaan ku arkay xalay hooyo Soomaaliyeed oo ooyada ooyeysa, video iska soo duubtay. Hooyadaas waa YouTuber, waxay joogtaa dhowr marna anuu videoyaal inaan kasoo sameeya waa jeclahay. Waxay joogtaa Nairobi bay joogtaa. Aad iyo aad ba horta uga xumaaday. Ilaahay subxaana watacaala nin walba meeshuu ka baahan yahay Ilaahay maaragtay haka dhammaystiro. Bini aadanka wax dhammaystira ma jiraan, nin walbaba meel buu maaragtay ka dhantaalan yahay. Qof bini aadan oo dhammaystira ma jirto. Laakiin ani waxaa aaminsanahay haddii aad caafimaad haysatid, waxa kale oo dhan way dhammaan karaan. Caafimaadka.
Muhiimadda ugu horeeya qofka baniaadamka uu leeyahay waxa waaye caafimaad weeyaan. Caafimaadkana inaad maaragtay haddaad haysatid, waxa kale waa hagaajin kartaa, wax toosi karo oo hagaajin kartid oo beri aad ka daba tegi kartid waay, ma garateen? Aad iyo aad waxaan u jeclahay, mataqaanaa, gabdhaha wallahi bilahi naftooda ka fikra. Waa jeclahay gabdhaha stresska aan isku abuurin. Gabdhaha qaarkoodna waa dad stresska doonto isku abuura, qaarkoodna waa dad stresska maaragtay ee iyagu iskala dagaalama. Abaayadaas hadda janaalka kale aan kaga soo hadli doonaa. Aad iyo aadna waa uga xumahay oo waxaan leeyahay hooyo adag inuu Ilaahay kaa dhigo oo maaragtay u dulqaadatid labada awlaada ah korintooda aad dhabarka saaratid baan maaragtay kaaga rajeynaya. Hooyooyinka Soomaaliyeedna ilmihii aabahooda nool bay waxay wada wataan ilmo agoon aabale bay wada wataan. Wallaahi taas waxa waaye waa dhaqan aad iyo aad u adag u xun weeyaan, ma garateen? Aabaha ilmihiisa waxaa la rabaa in maaragtay dee inuu wax ka bisho oo wax maaragtay oo maaragtay ilmihiisa wax ka ogyaha la rabaa. Hooyadana is ilmihii iyadu aysan iska dhigin inay ilmihii iyadu keligeed ee dhashay. Idhal idhalay baa nin idhalay ma moogiye. Ninkan Soomaaliyeed oo birito ilmaha markay koraan aabu leeyahay wuu soo doonanaya. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed mas'uuliyad aysan qaadi karin inay dusha iska saaraan, walahi aad iyo aad aan uga xumahay. Almuhiim janaalka kale aan uga soo hadli doonaa. Inkan waa keeni shaqada weeyaan. Aadna waa uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaahi dareenkooda noocaas ah aad baan uga xumahay. Saa ujeedaanba armaajadii waa soo dhameeyey, waa soo tirtiray, waa saddexdii qeyboodba waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Muhiimadda aan ka lahaan waxay ahayd meelahan dhan waxbaa ii muuqmuuqday, waxbaa kuu muuqmuuqanaya. Mararka qaarkood waxaa jira moogtiin wax kuu muuqmuuqanayaa jiro oo aragtidaada aad arkaysid oo haddana aad dhibsanaysaa jirto. Marka waxyaalahaasoo kale markay kuu muuqmuuqdaan waxaa ku qasbantaa inaa hagaajisid oo iska dhaqdid oo iska nadiifisidaa aad maaragtay mudantaa. Janaalka walaalayaal oo subscribe-ka saara, meesha ka qaada janaalka. Bismillah, 20,000 waa gaari la'ya. Maxay tahay janaalka diindiinka ah oo aan soconaynba? Bismillahi raxmaan raxiim. Jikadii aan soo galay, saliidda aniga isla markii waxaan jeclahay inaan halkaa ku shubto saliidda, inaa aan maqlaha aan ku aruuriyo ama ku keediyo ma jecli. Waxaan jeclahay inaan meel ku shubo oo aan ku xiraan jeclahay. Haddaa ila mid tahay, kaale soo dhadhawow. Maqlaha saliidda lagu reebayo walahi aniga aad iyo aad u necbaa. Sababta u nacay mataqaanaa? Waxaa kow ka ah maqlaha wuu kaa madoobeynaya, wuu kaa foolxumeynaya. Maqlaha saliidda lagu radayo maqlaha kale lamid ma aha. Saliiddu waa zifti, waa wasakh, waa qurun. Waxaasaa cuntada ku darsanayna, markaasaan jirkeena gelinayna. Allah ilaa rabbi raxmaan noo naxariiso. Waxa ummadda kolestaroolka iyo dhiigkarka iyo macaanka iyo waxaan ugu dhacayaan waxa weeyaan waa waxyaalahan cuntadan caafimaadka lahayn la cunayo waay. Almuhiim saliidda waa soo shubay, waa soo xareeyey. Kabacdi biifta baashan oo master maskalkan aan ku buufiyo, ofinka aan ku buufiyo ayaan waxaan kusoo buufiyey maqlihii dabadiisa aan kusoo buufiyey, siinkiina waan kusii buufiyey. Kabacdina maxaan ku rahdaa, shooladii aan kusii buufiyey. Intaasaan soo dhaqayaa. Marka aan halkaan aad iyo aad aan u jeclaa markaan dhaqayaan ku dhaha ku raaxaystaa, been mini sheegaya waa hee, waa ku raaxaystaa marka aan halkaan dhaqayo. Kaali iska arag yaa cala niyad siinkan markaan dhaqayo jikada markaan soo galo oo siinkan uu dhalaalayo soo birbirqayo waa farxa niyadeeda. Qalbigeyga wuxuu ii sheegay jikada inay nadiif tahay. Siinkan markaan arkay inuu dhegdheg leeyahay ama si u madow yahayna, qalbiga dhan baa walaalayaalo si jucjuc yidhaahdaba, ma garanayo sababta, ila mid ma tihidin yaa. Laakiin siinkan markuu diyaarsan yahay oo dhac yahay oo cad yahay oo maasha Allah clean yahay oo nadiif yahay oo saa u dhalaalaya oo maxaan ku rahdaa jismigiisa hoose jismigiisa uu soo baxay ya uu soo baxayo, waxaan leeyahay mataqaanaa, jah alla jikadu maanta nadiif bay kuu tahay, way jikada maanta waa kaale iska arag yaa, war ma jiro aan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isku mid ma aha bini aadamka, isku mid ma aha bini aadam baa waxaa jira waxyaalahaas aan kala jeclayn oo iska socda oo iska dhaqaaqaya oo iska dhahaya, oh meesha nadiif way, naga daa stresska, naga daa gaariga stress baa wadaa yaa. Laakiin waxaan ahaa mataqaanaa dadku waxay is arkeen baa ii muuqda maanta dhan. Haddaan maanta dhan guriga hagaajinaya, maanta dhan wax qabtay, laazim waxaa meelaha iiga muuqmuuqda. Markaas leeyahay waxaas Allah maya beri bay hagaajin doontaa, tan beriyaa ku dar doontaa, iska dhaaf, hadda waa daashay ya. Marka bini aadamka isku mid maaha. Haddaa caafimaad qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan waxyaalaha stresska kaa yareynaya ama fikirka kaa yareynaya waxaa kowka waxaa aaminsanahay wallahi nadaafada guriga waaye. Nadaafada guriga haddii aad ku dadaashid oo gurigaada nadaafsatid oo adiga time isgelisid oo adiga maxaan ku rahdaa waqtigaaga adiga aa isgelisid, maasha Allah tabaaraka Allah, stress waa kaa yaraanaya, stresskii ahaa waa kaa yaraanaya. Waxaa kaloo aan rabaa gabdhaha inaan u sheego, walaalayaalo, shaqada Halka mar aa qabanaysaan oo isku dilaysaan iska daaya. Aniga waxyaalaha kow waagi hore aan qaban jiray oo aan ku baaba-ay oo nafta iiga dhacday waxaa kow ka ahaa shaqooyinka waaweyn oo hal mar aan isku qabanayo. Hoostii baan hagaajinaya, waa baxaya, korba haddana soo dhaqaya. Fiiriya, hadda kor iyo hoos waa isku hagaajiya. Oo maxaan ka wadaa? Maalin walba ma sameyda inaan sariirihii caruurta soo goglo, dharkii wasaqada soo kala hagaajiyo, korka soo kala hagaajiyo, kabacdi hoos imaado, hooverta marmariyo, musqusha hoose dhaqo. Waa iska waxa normalka ah oo daily routineka ah weeyaan, ma garateen? Laakiin waxaan ka wadaa, yacni shaqada ee markaad kor qolalkii ilmaha soo xaaqdid oo soo tirtirtid oo duushka tirtirtid oo maxaan ku rahdaa, maxaa hadduu Ilaahay ku roon yahay, hodana hoovertay soo marisay gurigii oo dhan, afar, shan sariir, lix sariir, toddoba sariirood aad soo gogashid, dee waa dhimanaysaa, walaalayaal, ma fahanteen? Nafta kaa dhacays. Marka shaqada kala qeybsada, kala yareysta. Jikada maalinta hagaajinaysa, qolalka calaa jamdheh. Waa walaashi Ruumi oo ina leh I love you.